Wasiir Soocade, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland, ayaa xilka iska casilay. Waxaa qadka si toosa ugu jira waryaheena Jaamac Dabaraani oo Garowe inooga soo warama. Jaamac.
Wasiirkii warfaafinta, boostada iyo isgaarsiinta ee Puntland, Maxamuud Xasan Soocade, ayaa shaqadii iska casilay wasiirnimo. Waxa uu Somali Cable khadka taleefonka ugu xaqiijiyey in uu warqada shaqa ka tegista uu u geeyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, islamarkaasina uu ka aqbalay. Soocade waxa uu sheegay inuusan jirin wax cadaawad siyaasadeed ah oo ka dhexaysa madaxda xilka haatan haysa ay soo wada shaqeeyeen iyo isaga, waxaana uu sheegay inuu sii shaqayn doono uu dalka horumarkiisa iyo wanaagiisa uu kasii shaqayn doono. Wasiir Soocade waxa aan weydiiyey haddii arrintani ay jirtay inay tahay mid la xiriirta hadalhayn beryahan ama asbuucyadan laga hadalhayay Garowe in la sameynayo isku shaandhayn, haddii arrintu la xiriirto iyo sidoo kale xilalka la xiriira doorashada ee Soomaaliya ee fooda inagu soo haysa. Waxa uu sheegay in uu isu casilay duruufo isaga u gaara. Soocade ayaa warbaahinta Puntland waxa ay ku xasuusanaysaa handadaado iyo hadallo qayaxan oo uu qaybtood hawada u mariyey. Waxaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa arrinta la xiriirta xeerka warbaahinta ee Puntland oo warbaahintu ay dalbatay in wax laga bedelo qodobo ay ka biyo diideen, taasi oo khilaaf aragtiduwanaanshahaasi ka dhashay uu sababay isku dhac dhinaca warbaahinta iyo wasiirka warfaafinta. Waxaana inkastoo ay xusid mudan tahay markii dambena inuu wasiir Soocade uu qeyb weyn ka qaatay isu soo dhowaansho dhacay oo sababay in la ogolaado in dib loo eego xeerka saxaafadda ee Puntland. Maxamuud Xasan Soocade, wasiirkii hore ee warfaafinta ee Puntland, waxa uu noqonayaa wasiirkii labaad ee iska casila xilka oo ka tirsan xukuumadda talada hayse ee hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Hore waxaa isu casilay wasiirkii cadaaladda, diinta iyo arrimaha awqaafta. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.